رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Maraynay xadiidka noo joogay yani 160 ha xadiidkaasuu nooga bilaabanaya oo baabkanna ka aha xadiidka shanaad. Can Abi Cabdillaah waxaa laga wariyay an Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: latusawunna, waad simaysaan sufuufakum, safafyaalkiina, aw amase layukhaalifanna allahu, Ilaahay wuu iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina dhexdeeduu iskhilaafsiinaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusawi midoo sima sufuufanaa, safafyaalka annaga, xataa kaannamaa yusawi, waaba asagoo simaya, biha ayada, alqidaaxa, ku simaya leebabka, xataa idaa ra'aa, markuu arkay, anna anagu qad caqalnaa, inaan fahanay, canhu, isaga xaggiisa. Uma intaa bacdiga kharaja, wuu soo baxay, yowman maalin, faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu ka sigay, an yukabira, inuu takbiirsado, allahu akbar yidhaahdo. Fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, baadiyan, soo bixiyey, sadru, baadiyan, uu soo baxsan yahay, sadruhu, xabadkiisa uu soo baxsan yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: cibaad allah, Ilaahay addoomihiisiiyow, latusawunna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw amase layukhaalifanna allahu, Ilaahay wuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina dhexdoodu iskhilaafsiinayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa safka simitaankiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam safka simitaankiisa isagoo ugu dadaali jiray, iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray oo ah haddaan safka la simin inay ka dhalan karto in la iskhilaafo. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir, nabigu wuxuu simi jiray safafyaalka annaga, mararka qaarkood wuxuuba ku simi jiray baalkan la yidhaahdo leebabka, yacni ushaa leebku saa ugu qabanaya labadan qof inay siman yihiin iyo in kale, inay kala horeeyaan in kale, intu saa usoo qabto saa ugu qabanaya. Marka maalin maalmaha ka mid ah baa markuu simay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu istaagay oo damcay inuu salaada xidho, allahu akbar yidhaah. Wuxuu arkay qof uu xabadkiisu soo baxsan yahay oo safka ka soo baxsan yahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: safkaad simaysaan ama waa la iskinkhilaafsiinayaa oo Allah wuu iskinkhilaafsiinaya. Marka khilaafaad fara badan oo jira waxaa dhici kara inay ka dhalatay saf la halleeyey inuu ka dhashay. Khilaaf fara badan oo jira oo innaga inagu dhex jiraay, saf la halleeyey oon maaragtay aan la simino inuu ka dhashay baa dhici karta, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka dadaalkaasuu gelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaamna, dee dhabarkiisa cidda taagan wuu arki jiraa isagu, oo dadka taa wuu kaga bedelaayo, waa mucjizo gaar uu Ilaahay uu siiyey. Innagu dee cidda dhabarkeenna taagan ma arkayno, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda gadaashiisa taaganu wuu arki jiray. Fa innii araakum min waraa'i dahrii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa buu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cidda dhabarka gadaal dambe ka taagan safkaasi inuu samey inuusan sinay waa arkayay. Can Abi Cabdillah waxaa laga wariyay an Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: latusawunna, wallaahi latusawunna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw amase layukhaalifanna allahu, Ilaahay wuu iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina dhexdooda. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaayo kaleo Muslim u sugnaatay waxaa weeye: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam.
Yusawi midoo sima sufuufanaa safafyaalka annaga, xataa kaannamaa waaba isagoo yusawi simaya bihaa iyada alqidaaxa leebabka. Xataa idaa ra'aa markuu arkay anna anagu qad caqalnaa inaan fahanay canhu isaga xaggiisa ka fahanay. Uma intaa bacdiga kharaja nabigu soo baxay yowman maalin, faqaama wuu istaagay, xataa kaada ilaa uu ka sigay an yukabira inuu kibaarto salaaddii u xidho. Fara'aa wuxuu arkay rajulan nin baadiyan uu soo baxsan yahay sadru xabadkiisa. Faqaala markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cibaad allah, ilaahay addoomihiisiyow, latusawunna waad simaysaan sufuufakum safafyaalkiina, aw amase layukhaalifanna allahu ilaahay wuu iskhilaafsiinayaa bayna wujuuhikum wujuuhdiina dhexdooda wuu iskhilaafsiin. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri bilmadiinati madiino calaa ahlihi ehelkiisa ayuu ku gubtay min alleyli habeenkii. Falamaa xudisa markii loo sheegay rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam bisha'nihim arrintooda, qaala wuxuu yidhi nabigu: ina haadihi middan annaar ee dabka ah caduwun cadow bay lakum idinka idintahay. Fa idaa nimtum haddii aad seexanaysaan fa adfi'uuhaa damiya cankum xaggiina. Muttafaqun calayh. Yacni guri baa habeennimo kuwii oo la jiifo gubtay oo macal dadkii ku jiray ay la gubteen. Markii arrintaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay wuxuu yidhi: dabkaani cadow idin yahay, markii aad seexanaysaan iska damiya. Marka dabkii in la iska damiyaay marka waa muhim. Haddana dee dabkii waxba kasii khatarsanba, dee korontadaaba kasii khatarsan oo u baahan in dadaal la geliyo, dadaal badan in la geliyo u baahan wey, oo meeshii dabkan korontada laftirkeedu khatar badan bay leedahay. Canhu waxaa laga wariyey Musa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina masala maa shay tusaalihiisa bacatanii allahu ilaahi ula soo bixiyey bihi shaygaasoo min alhudaa hanuunayo waalcilmi cilmiga, ka masali kaysin roob oo kaleeto weeye, asaaba haleela ardan dhul, fa kaanad waxaa ahaatay minhaa arlada xaggeeda daa'ifatun qayb dayibatun wanaagsan, qabilat ilmaa'a biyaha aqbashay, fa ambatat ilkala'a daaq soo dhalisay iyo walcushba cawska yararkii alkasiira fara badan. Wa kaana minhaa waxaa ka mid ah arladii ajaadibu warar amsakat ilmaa'a biyaha haysanayso, fananfaca allahu ilaahay ku anfacay biha iyada annaas dadkii, fasharibuu minha ay ka cabeen, wasaquu ay waraabsadeen, wasaracuu ay ka beerteen. Waasaabuu u helay daa'ifatan qayb oo minhaa iyada ka mid ah ukhraa oo kale, innamaa hiya iyadu qiicaanun wey, waa caraseel wey, caraseel ama cara guduud markaad tidhahdo waa ciidda ay darantu ka baxday dhanaan wey. Laa tumsiku maa'an biyo hayn mayso, walaa tunbitu kala'an daaqna dhalin mayso. Fadalika kaasu masalu man shaksi tusaalihiisa weeye faquha fahmay fii diin illahi ilaahi diintiisa, wa nafacahu ku anfacay bimaa shaygii bacatanii allahu ilaahi ula soo bixiyey bihi shayga, facalima bartay wa callama dadkana sii baray. Wa masalu man shaksi tusaalihiisa weye lam yarfacan kor u qaadin bidaalika arrinkaa ra'san madaxaba kor ugu qaadin, walam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilaahi hanuunkiisa alladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Muttafaqun calayh. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu tusaale ka bixinayaa hanuunkaa iyo cilmiga nabiga calayh salaatu wasalaam lala soo diray dadku siday ugu kala qaybsan yihiin buu wuxuu ku tusaalaynayaa roob soo da'ay. Roobka soo da'ayu roobkaasi de wuxuu ku dayey dhul kala duwan. Dhul waa dhulka la yidhaahdo carasanka la yidhaahdo, oo markuu roobka saa ugu da'aba daaqiiba markiibuu soo dhalanayo iyo cawska yar iyo ka waaweynba saa isaga dhex baxayo. Dhul asagu wuxuu leeyahay godad waaweyn buu leeyahay, warar ay biyo galaan iyo balliyaal buu leeyahay. Marka balliyaalkaasay dadku ka cabayaan oo ka waraabsanayaan oo ka beeranayaan oo kaas. Dhul asagu waxa weeye waa dhul caraseel ah, yacni waa dhul ciidiisu ay dhanaan tahay oo dhulka ay danantu inta badan ka baxda wey, geedka dananta la yihahdo geela la siiyo, biyana hayn maayo, daaqna soo dhalin maayo. Maxaa markaa lagu kala tusaalaynaya? Dhulkii wanaagsanaa ee biyaha aqbalay ee daaqa soo dhaliyey ee ma garanaysaa daaqa kala duwan mid yar iyo mid weynba soo dhaliyey ee wararka iyo biyaha leh ay dadkuna ka intifaacsanayaan, waxaa lagu tusaalaynayaa qofka diinta Ilaahay fahmay, bartay, dadkana sii baray. Qofkaasi waxaa lagu tusaalaynayaa waa dhulkaas Wanaagsane biyaha intuu qaatay daaqa soo dhaliyey, wararka iskale, xaggaanna biyaha laga cabi, xaggaan kaleetana waxaa way daaqii baa laga cuni. Waa nacfi badan tahay. Marka dhulkaasoo dhul nacfi badan wey. Waxaa lagu tusaalaynayaa qofka diinta intuu fahmay, bartay, waxaana dadkana sii baray. Dhulkaanaanan biyana aan haynaynin, daaqna aan soo dhalayninna, waa qofkaan diinta madaxa kor u qaadin wey, oo hanuunkaa nabiga calayh isalaatu wasalaam lala soo diray ama saaba u eegin wey. Qofkaasi wuxuu la mid yahay dhulka aan biyana roobkii uu kusoo da'ay oo yacni cilmigii iyo hanuunkii nabiga calayh isalaatu wasalaam uu soo gaadhay, laakiin madaxaba kor aan ugu qaadin, hanuunka ilaahayna aan aqbalin weeye qofkaas. Ina masala maa shay tusaalihiisa bacatanii allahu ilaahay ula soo bixiyey bihi shaygaasoo min alhudaa hanuuniya walcilmi cilmiga, ka masali kaytin roob oo kaleeto weeye asaaba haleelay ardan dhul, fa kaanad way ahaatee minha arlada xaggeeda daa'ifatun koox tayibatun oo wanaagsan oo qabilat ilmaaa biyaha aqbashay, fa ambatat ilkalaa daaq soo dhalisay. Alkalaa waa daaqa waaweyn wey, iyo walcushba cawska yararkaa wey, alkatiira fara badan. Wa kaana minhaa waxaa ka mid ahaa jaadibu warar waaweyn, warartu meelahay biyuhu galaan wey, amsakat ilmaa biyaha haynaya, fa nafaca allaahu ilaahu ku anfacay bihaa iyada annaasa dadka, fa sharibuu ay cabbeen minhaa iyada xaggeeda, wasaquu ay ka waraabsadeen oo wasaracuu ay ka beerteen. Wa asaabu wuxuu halay daa'ifatan qayb oo minhaa carladii ka mid ah ukhraa oo kale, innamaa hiya iyadu qiicaanun weeye, waa dhulka caraseeshaa wey, laa tumsiku maa'an biyo hayn mayso, walaa tumbitu kalaan daaqna soo dhalin mayso. Fadaalika kaasi masalu man shaksi tusaalihiisa weeye, kee weye kala tilmaamayo, waa arlada wanaagsan baa, yacni arladii wanaagsaneeda biyaha aqbashay oo daaqa soo dhalisay tusaalihiisa waxaa weye masalu man shaksi tusaalihiisa faquha fahmay fii diin illaahi ilaahi diintiisa, wa nafacahu alla uu ku anfacay bimaa shaygii bacatanii allahu ilaahay ula soo bixiyey bihi shaygaa, facalima bartay wa callama dadkana sii baray. Wa masalu man shaksi weeye lam yarfac aan kor u qaadin bidaalika arrinkaa ra'san madax aan korba ugu qaadin, macnihii waa qofkii yani waxaa weeye oo dhulkii biyaha iyo daaqa midnaan soo dhalin marka la tilmaamayo. Walam yaqbal aan aqbalin hudallahi ilahi hanuunkiisa aladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Muttafaqun calayh. Faquha bidami lqaafi qaafkoo la godo, cala almashhuuri sida caamka waa faquha. Wa qiila bikasrihaa in la hoos dhigo faqiiha la yidhaahdana, ay saara wuxuu ahaaday faqiihan midoo wax fahmo. Tusaale kale bal haddana fiiriya. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, masali ani tusaalahiiyo wamasalukum idinka tusaalihiinu ka masali rajulin nin oo kaleeto wey, awqada hursaday naaran dab, fajacala aljanaadibu waxay guda galeen, yacni waxaa weeye baalkan la yidhaahdo ayixii iyo walfaraashu baalalaydii, yaqacna fiiha inay ku dhacayaan, wa huwa asagoo yadubuhunna difaacaya canha iyada xaggeeda dabka ka celinaya. Wa ana anigu aakhidun baan ahay midoo haya bixujazikum guntigiinna cani naari naar baan guntiga idinkaga hayaa wa antum idinkuna tafallatuuna aad fakanaysaan miyaddii gacantayda. Rawaahu Muslim. Aljanaadib waxaa weeye naxwu ljaraadi anyaxa wax la mid ah, walfaraash faraashkuna waxaa weye baashan baalaleyda la yidhaha. Hada huwa almacruufu waa midka la yaqaano, alladii kaasoo yaqacu fi naari dabka ku dhaca. Walxujaz waxaa weye jamcu xujzatin, xujzatin oo la jamciyo xujaz lagu jamciyo, wahiya macqidu lizaari hoosguntiga meesha laga xidho wey, iyo wasaraawiili surwaalka meesha laga xidho, marka waa hoosguntiga la yidhaha. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga iyo idinka markaan tusaale usoo qaato waxay la mid ahay nin dab huriyey. Qofkaasi markuu dabka hursado, dee habeenka markuu roobabowga tahay oo roob uu jiro, dab haddii la huriyo maxaa kusoo daata? Cayaanka baalileyda la yidhaahdaa saa dabka ugu soo daadanaya. Markaasuu wuxuu rabaa dabkii inuu ka celceliyo oo ka istaago aysan dabka ku daadan, ayaguna dabkii bay ku daadanayaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka wuxuu yidhi dabkii iyo naartii baad idinkuna ku daadanaysaan, anna guntigaan idin hayaa, waadna iga fakanaysaan. Oo dee nabiga calayh isalaatu wasalaam ciddii ku daba fayshaayey naarta way ka badbaadaysaa, ciddii laakiin Nabi Maxamed garab martaayey dee naartii weeye waxay u socoto. Masali ani tusaalahay oo masalukum idinka tusaalihiina ka masali rajuli nin oo kaleeto weeye awqada hursaday naaran dab, fajacala janaadibu waxay guda galeen caalkaa la yidhaahdo anyaxi walfaraashu baalalayda yaqacna inay dhacayaan fiiha iyada dhexdeeda, wa huwa asagoo yadubuhunna ka celinaya canhaa iyada xaggeeda, waana aniguna aakhidun baan ahay midoo haya qabanaya bixujazikum guntigiinna cani naar naar baan idinka haya, wa antum idinkuna tafallatuuna min yaddii gacantayda ayaad ka fakanaysaan.
Canhu waxaa laga wariyey Jaabir ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu alay wasalam amara, nabigu wuxuu amray bilacqi asaabici, faraha leefitaankooda, iyo wasaxfati, yacni weelka cuntada laga cunay, xeedhada. Wa qaala, wuxuu yidhi: inakum idinku laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayihaa mideedii albarakatu, barakada ay ku suganta. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lah, riwaayo kaloo Muslim u sugnaata waxaa weeye: idaa waqacda, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiin luqmadiisa uu afka gashanayay hadday dhulka uga dhacdo, falyaakudahaa, soo qaado, falyumid, ha zuuliya, maa kaana biha, wixii ayada ku sugnaado, min aadan dhibahu, wixii dhiboo ku suganna ha ka zuuliyo, walyaakulaha, ha cuno, walaa yadacha lishaydaani, shaydaan yuusan uga tegin, shaydaan yuusan uga tegin, walaa yamsax yadahu, gacantiisa yuusan ku masaxin, bilmindiili, fasaleeti, xataa yalcaqa, ilaa uu ka leefo, asaabicahu, farihiisa, fa innahu asagu laa yadri, ma ogo, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa midee albarakatu, barakada ay ku sugnaatay, cuntada midday barakada ku sugnaatay ma ogo. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kaleeto Muslim u sugnaatay waxaa weeye: ina shaytaana, shaydaanku, yaxduru, soo xaadiray, axadakum, midkiin wuu soo xaadiray, cinda kulli shay, shay walba agtiisa oo min shaani, arrimihiisa ka mida. Wax kastoo qofku uu qabsanayo shaydaanku waa u soo xaadiraya, xataa yaxdurahu, ilaa u soo xaadiray, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteeda. Markuu wax cunayo uu soo ag istaago, hadduusan bisinka ku qaban dee cuntadii dhinac buu ka gelaya. Fa idaa saqadad, hadday dhacdo, min axadikum, axadkiin, alluqmatu, luqmadii afka uu gashanayay, yacni wuxuu afka gashan, luqmada wuxuu af gashanayo, falyumit, ha zuuliya, maa kaana biha, wixii ku sugnaado, min adan dhiba, falya'kulaha, ha cuno, walaa yadacha lishaydaani, shaydaan yuusan oga tegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu amray buu yidhi, waa Jaabir bn Cabdillah, faraha in la leefo, weelka haddaadan waxba aadan ku reebin laftirkiisana in lasoo leefo. Maxaa saa loo yeelayaa marka? Cuntada waxaa kusoo degta barako. Barakadu marka ma intaa weelka ku hadhayba, ma inta gacantaada saarena ku hadhayba, ma intaad cuntayba, lama kala yaqaano. Sidaad barakada u hesho marka waa is wada raaci. Hadduu wax kaa dhaca marka ka war, innagu hadduu waxa naga dhaca laba hadduu mid yahay, mid kama samirno, waan soo qaadanaa, laakiin inta kale farahan ka qaadnaa. Mid kama samirno, waxa kaa dhacaya hadduu hilib yahay, waxaa laga yaabaa inaadan ka hadhin oo tiraa hilib baa iga dhacay oo dhaqato oo daba joogto oo kale waayo. Laakiin inta kale, cuntada kale, hadduu beriis ama kaa dhaco ama baaste kaa dhaco, cunto kale kaa dhacdaay, dan ka geli mayso. Sidaas markaa waxaad u tiirisoon markaa macnihi waxaa weeye, yacni nafsadaadu say rabtay un weeye, sunnadu say rabtay ma maraysid markaa ogow, oo nafsadaadu waxay jeclayd baad maraysaa keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku hadduu wax ka dhaco, wixaa ka dhacay wixii dhibahoo gaadhay ha ka zuuliyo, kabacdi ha cuno, shaydaanka yuusan oga tegin. Tan kaleeto, gacanta intaadan maydhanin horteeda faraha leef, waa inaad leeftaa, faraha leef. Waa ka qofkii aad u malayso inuu kusoo yara eegayo uu leeyahay qofkaani maa maxay faraha dhuudhuuqayo, maarata aan sunnada waxba ka ogeynna, u sheego, waxaa tidhahdaa sunno weeye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa amrayba. Haddaa arto qof kula yar yaabana kusoo fiirinay, sababtu waxaa laysula yaaba waxay tahay sunnadaasi wax soo nooleeyaa yarba, soo ma aragti? Marka wax soo nooleeya baaba yar. Marka heer marka waxayba gaadhayba haddii aad adoo samaynaya loo arko lagula yaabo. Marka u sheeg qofkii aad ka malaysa inuu maaragtay uu kula yaabay. Marka shaydaankana inaan waxba looga tegin baa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaama fiina, dhexdaannada waxaa istaagay, rasuulullahi, rasuulka ilahi sala allah alay slam, bimawcidatin, wacdi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inakum idinku maxshuuruuna baatiin kuwa la soo kulminaya, ilallahi, ilaahay xaggiisa, tacaala korahay. Maalinta qiyaamo waa laydin soo kulminaya, xufaatan, idinkoo kabala, xuraatan, qaaqaawan, gurlan oo waxaa weeye beejaqabahaw, yacni gudniinka xubintii yarayda cadkii hilibkaa ee lagaa gooyay xitaa waa lagugu soo celinaya. Waa la kabalaa yahay, waa la qaawan yahay, hee balagtiina waa laalaadinaysaa wey. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin bu Alla subxaana wa tacaala. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuuristan ugu horraysay baan nuciiduhu kusoo celinayna. Aayadda Qur-aanka, Suurat Alambiya, aayadda 104aad. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuuristii ugu horraysay baan nuciiduhu kusoo celinayna. Wax alaale wixii tin iyo ciddi iyo ma garanaysaa aad jaraysay iyo bahashaa lagaa jaray, ma garanaysaa, gudniinkii iyo Waxoo dhan waa laguu soo celinaya. Wacdan yabahu weeye calaynaa dushaanada ahaaday, ina anaguna kunaa waxaan ahayn faaciliina kuwa sameeyo. Alaa, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi alaa bimacnaa tanabahu weeye, baraaruga. Wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaaqida kana ugu horeeya, yugsaa la huwinayo oo yacni mara lagu huwinayo yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, Ibraahimu, nabi Ibraahim. Alaa bimacnaa tanabahu, baraaruga. Wa inahu shaani sayujaau waxaa lala imaani, sayujaau waxaa lala imaan doonaa birijaalin rag oo min ummati ummaddayda ka mid a, rag ummaddayda ka mid aha la keeni. Fa yuukhadu bihim waxaa lala qaadi daata shimaali, dhinaca bidix waa lay garab marinaya, dhinaca bidix baa la marinaya. Fa aquulu waxaan odhanayaa rabbi rabbigay oo asxaabii asxaabtaydii wey, qoladaasi waa ummaddaydii wey. Fa yuqaalu marka waxaa la odhanaya innaka adigu laa tadri ma ogid maa axdatu bacdaka, gadaashaada waxay soo darisiiyeen markaad dhimatay kabacdi waxay gadaal kala yimaadeen ma ogid wey. Innaka adigu laa tadri ma ogid maa axdatuu waxay soo darisiiyeen bacdaka adi gadaashaada. Fa aquulu markaas waxaan odhani kamaa qaala alcabdu, addoonkii siduu yidhi asaalixu wanaagsanaa, addoonka saalixee wanaagsanna waa nabi Ciise wey. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, yacni nabi Ciise saasuu macnaha yidhi, marka saasoo kale tan anan dhahaya. Wa kuntu waxaan ahaaday calayhim dushooda shahiidan mid oo makhraati kaca maa dumtu intaan ahay fiihim ayaga dhexdooda, ilaa qowlihi laga gaaro alcasiizu alxakiim, alcasiizu allihii adka, alxakiimu farsamo wanaagsanaa. Fa yuqaalu lii waxaa lay odhanaya innahum ayagu lam yazaaluu kamayna zuulin murtadiina inay yihiin kuwa noqonaya calaa acqaabihim cidhibtooda, inay cidhibtoodii ku noqdeen mundu faaraqtahum markaad ka soo tagtay laga soo bilaabay. Muttafaqun caleyh. Laba xadiis oo yar yaraa noo haray marka. Gurlan waxaa weeye hayru makhtuunayna, kuwa la guday aan ahayn. Can Abi Saciidin waxaa laga wariya Cabdullahi bni Muqafal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu reebay sala allahu alay wasalam can ilkhadfi ayuu reebay. Khadfiga macnihi waxaa waye finiininta wey ama farganka, farganka weye, yani farta in dhagax yar lagu tuuro, saa lagu tuuro. Nabigu taasuu diiday. Wa qaala wuxuu yidhi innahu asagu laa yaqtulu sayda, ugaadha ma dilo, fargankaasi ma dilo ugaadha, walaa yankaw alcaduwa, cadowgana ma baqdingeliyo, cadowgana dhaawici maayo, baqdin gelin maayo. Muxuu qabtaa marka? Waa kana. Wa innahu asagu yafqa'u alcayna, ishuu fujiyaa, wayaksiru sinna, ilagana waa jabiyaa wey. Marka dhib kelin wey, hadduuna ugaadhna wax kaaga qabanaynin, cadowna waxba kaaga qabanaynin, fargankaas iyo finiinintaa yacni suulka fartaa wax lagu tuuro wey, dhagaxa lagu tuuro wey. Laakiin isha hadduu ku dhaco kale waxaa laga inuu isha dhibaato gaadhsiiyo, iliga inuu jabiyaa dhici karta. Sidaa daraaddeed lama ogola wey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin ana qariiban, midoo xigta ah, libni Muqafalin, Cabdullahi bni Muqafal u sugnaaday, khadafa waa finiiniyey, khadafa waa finiiniyey, yani fargankii buu tuuray. Fanahaahu markaas uu diiday marka oo yidhi kada. Wa qaala wuxuuna yidhi ina rasuula allahi, rasuulka ilahi sala allah alay slam nahaa wuxuu reebay can ilkhadfi, finiinintaasuu reebay. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi ina hayadu laa tasiidu, ma ugaadhay saydan ugaadho. Uma caada markaas ku noqday isagoo xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam loo sheegay oo haddana halkiisa ka bilaabay. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Muqafal uxadisuka waxaan kaaga sheekaynayaa ana rasuula allahi, rasuulka ilahi sala allah alay slam nahaa canhu inuu reebay, nabigu inuu reebay baan yaan kaaga sheekaynaya. Uma cudta markaasaad ku noqotay takhdifu, adigoo fargankii tuuraya. Laa ukallimuka abadan, weligaa kula hadli maayo, ya weligaan ma kuu dhihi maayo. Nabi Maxamed oo diiday baan kuu sheegay, halkii baana kasii wadatay, nuudama kuu dhihi maayo. Marka go-aankaasu marka qaatay. وعن caabisin waxaa laga weriy ibn Rabiicata qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu, xadiidka noogu dambeeya, yuqabilu alxajara, xajaru laswadka asagoo dhunkanaya, yacni alaswad, xajaru laswadka asagoo dhunkanaya Cumar bn Khadaab. Xajar aswadka in la dhunkadaay waxaa weeye sunno wey. Marka waxaan arkay yidhi Cumar bnu Khadaab xilligu madaxda isagoo dhagaxa dhunkaday, wayaquulu uu leeyahay ina anigu aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun dhagaxa inaad maa tanfacu aan waxba anfacayno walaa taduru aan dhibayn, dhagaxaan waxna anficin waxna tarin inaad tahay waan ku ogahay, laakiin maxaan kuu dhunkanayaa? Nabi Maxamed baa ku dhunkan jiray, saasaan ana kuu dhunkanaya. Walowlaa canii anigu ra'aytu inaan arkay ma ahaateena rasuulallah, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam yuqabiluka asagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka kuma dhunkadeen wey. Muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhunkanaya haddaan arki lahayn kuma dhunkadeen wey. Marka xajarul aswadka in la dhunkadaayo waa sunno wey.
Qofkii aan dhunkashada suurtagal u ahayna taabasho, qofkaan taabasho xitaa aan suurtagal u ahayna inuu waxaa weeye gacantiisa usoo taago, xaggiisa gacanta usoo taago, intaasaa markii la rabaa wey. Marka Xajar Aswadka marka saasuu Cumar Khadaab u caddeeyey. Macnihiina hadalkaasi wuxuu u dhacayaayo inaan la moodin in maaragtay la caabudayo kaleetiyo, dadka qaarkii inaysan moodin buu markaa tusinayaa arrintaasi. Hadalka saasuu caddaynaya ay tahay sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam in dhagaxa la dhunkado, sidaasna uu markaa u dhunkaday. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.